Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Abuubakar Maxamed Yalaxow, idinla socodsiin doona xalinta masalooyinka xisaabta. Waa qeybteenii labaad ee xalinta masalooyinka xisaabta. Wadarta laba tiro waxay la eg tahay faraqooda oo la afar laabay. Libinlaabka ka weyni wuxuu uu leeyahay saddex laabka ka yar oo afar loo geeyey. Haddaba raadi labada tiro. Laba tiro ayaa markii la isku daro waxaa soo baxaya labadii tiro oo la kala jaray oo afar lagu dhiftay. Haddii tirada weyn laba lagu dhifto, waxaa soo baxaya tirada yar oo saddex lagu dhiftay oo afar lagu daray. Haddaba labada tiro maxay yihiin? Waxaan leenahay marka tirada weyn waxaynu u qaadanaynaa x. Tirada weyn x aan u qaadanaynaa, tirada yarna waxaynu u qaadanaynaa y. Waxaan leenahay x oo lagu daray y, ileen wadarta laba tiro ayaa waxay la eg tahay faraqooda oo afar lagu dhiftay ama la ifarlaabay, soo mahay? Marka x lagu daray y waxay la eg tahay x iyo y oo la kala jaray oo lagu dhiftay afar. Libinlaabka tirada weynna wuxuu la egyahay saddex laabka tirada yar oo afar loo geeyey. Haddaba isla egta saayaan u sameynay, aynu shaqayna. Marka x plus y-dan hore soo celo, soo cesho. Four waxaad ku dhufanaysaa x iyo minus y. Haddaba waxay noqonaysaa four x minus four y. Qaybtaa hoosena soo cesho. Qaybtaa kale siin halkaa uga baabi'ino four x minus four y, waxaynu sameyneynaa inaan calaamadahooda bedelno, aana ku darno labada dhinac. Four x calaamadeeda bedelan waa minus four, minus four y calaamadooda bedelan oo haddii plus tahayna waa minus, haddii minus tahayna waa plus. Calaamadooda bedelan sidaas ayaan ugu jeedaa. Dhinacan haddaan ku darno, dhinacan aan ku darno, dhinacan waxay noqonaysaa four y oo plus ah, laakiin dhinacan waa isla wada bixi doonaa. Intaa waxay leeg tahay zero ayaana kasoo bixi doonta. Qaybta hoose sidoo kale three y gan halkan lama ogola, waa in dhinacaas marisaa. Markaasna calaamadiisa bedelan dhinacaana ku dar, dhinacaana ku dar. Haddii dhinacan ku darna waa minus three y, haddii dhinacan ku darna calaamada bedelan waa minus three y, waa isla bixi doonaan. Intaa waxay leegtahay afar. Okay, marka wixii isleh qaybtaa kore ama isla egtaa kore, wixii isleh aynu isxijino. X iyo minus four x waa isleeyihin, isxiji. Plus y plus four y na waa isleeyihin, isxiji. Intaa waxay leeg tahay zero ama eber. Qaybta hoosena toos u soo cesho. Haddaba haddaynu x iyo minus four x aynu fududeyno, waxaa soo baxaya minus three x. Plus y iyo plus four y haddaynu fududeyno, waxaa soo baxaya plus five y equal zero. Qaybta hoosena toos u soo celi. Markan waxaan inoo muuqda oo meesha inooga muuqda isla eegyada wada jira. Inagoo marka isticmaalayna habka isku jaridda waxaynu adeegsan doonaa habka isku jaridda. Waxaynu samayn doonaa inaan labada tiro midood ama tirada hore ama qaybta inaanu midood aanu mideyno. Aan markaan mideyno y-da, si y-da aynu u mideyno, si aan iskula bixino, waa inaanu mideynaa horgalayaasha. Marka horey iyo maadaama inta five iyo halkan oo three yahay, qaybtaa kore ama isleegtaa kore oo idil waxaan ku dhifan doonaa three. Qaybtaa hoose ama isla egtaa hoose oo dhanna waxaan ku dhifan doonaa five. Haddaba three haddaynu ku dhifano minus three x waa minus nine x. Three haddaynu ku dhifano plus five y na waa plus 15 y. Haddaynu three ku dhifano zero na waa zero. Hoosna five x ku dhifo isla egtaa oo idil. Five ku dhifo two x waa 10 x. Five ku dhifo minus three y waa minus 15 y. Five ku dhifo four na waa 20. Haddaba labadan isla bix, ileen shuruudihii looga baahnaa waan ku haynaa halka. Y iyo y way isleegyihiin, horgalayaashu way isleegyihiin, calaamaduna way kala duwan yihiin. Marka isla bixi 10 x iyo nine x isku geey, waxaa kusoo bixi doona un keliya hal x. Haddana zero iyo 20 isku geynana waa 20 x. Marka wuxuu ku leeyahay 20. Haddaba tirada hore ayaanu helnay, aynu raadino y. Sian u raadino y, isla egta tan ayaa fudud. Labadaa tiro tan waad qaadan kartaa, laakiin tan ayaa fudud shaqo ahaan, tanaa gaaban. Marka tan aynu qaadano. Hal kastoon ku aragna x waxaynu ku bedelin doonaa 20. Halkaa oo x ah ku bedel 20 ee laba ku dhifo, waxaa kusoo bixi doona 40. 40 marka waxay la eg tahay three y plus four. Halkaa waa plus four. Si aynu plus four kan u baabi'ino, waxaynu sameyneynaa dhinacan inaanu ku darno calaamada bedelan, dhinacan aanu ku darno. Dhinacan ku dar waa minus four, dhinacan ku dar waa minus four. Labadaa marka isla saar. Marka 40 waxaynu ka jaraynaa afar, waxaa soo bixi doona 36. Labadan isla saar, three y baa halkaa kaga soo bixi doona. Saynu u helno y, waynanu qaybinaa inta three, dhinacan aanu qaybinaa three. Haddaan 36 u qaybina three ama saddex, waxaa kuusoo bixi doona 12. Haddaan three three u qaybin, waxaa kuusoo bixi doona hal.
Hal oo horgala ahna lama muujiyo, inta badan waa la iska qariyaa. Marka y waxay la eg tahay 12. Haddaba waxaynu leenahay labada tiro, tirada weyn oo x waxaynu helnay 20, halka tirada yar ee yna u qaadanayna aanu helnay 12. Warkaan ma saxa mise waa qalad? Waynu hubin karnaa. Haddaynu qaadano isla egta ee hore, isla egta hore, meel kastood ku aragta x ku bedel 20, meel kastood ku aragta yna waxaad ku bedeli doontaa 12. Haddaba ka halkaa ku bedel 20 oo x, halkaa ku bedel 12, halkaa ku bedel haddana x oo 20, halkaan ku bedel 12. Haddaynu 20 iyo 12 isku darno, waxaa soo baxaya 32. Haddaynu 20 ka jirno 12-na, waxaa soo baxaya 8. Haddaynu ku dhifano afarna, waxaa soo baxaya 32. Haddaba waxaanu haynaa 32 inay leegtahay 32. Waa sax baan leenahay. Qaybta kale haddana waa isla egta tii kale. Halkaa ku bedel 20 ee laba ku dhifo waa 40. Halkaa y-da ku bedel 12, saddexna ku dhifo, maxaa soo bixi doona? 36. Hadda afar ugehe, maxaa kuu soo baxay? 40. Haddaba ka dhinacana waa 40, dhinacana waa 40. Haddaba saasay sax ku tahay, insha Allahu tacaala. Waxaynu leenahay marka in qiimaha hore aynu haysano oo x-a, qiimaha lagu diray inuu yahay 20. Labada tiro oo lagu diray tirada weyn waa 20, labada tiro oo lagu diray tirada yarna waa 12. Halkaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waa inoo qeybta xigta iyo intii gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.